Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiinih. Laba yeey oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey siday u ifsaadiyaan, yacni siday dhibtay geystaan, kama dhib badna xirsi lmar, jacaylka uu qofku uu jecel yahay xoolaha inuu ilaaliyo, iyo sharafta siday diinta u yeelaan. Kursiga ragga raadinaya, siyaasadda iyo magaca iyo maamuusku in badan buu diin la'aan dadka badaa, oo rag badanoo kuraasida laga fujin waayey xataa diinta waa ku iibsanayaan kursiga si ay u xejiyaan. Gaal iyo dad iyo muslimba waa laayeen si ay maxay kursigaa u hayaan. Rag badan oo tujaarinina xooluun in la helo, xalaal iyo xaaraan xaggay doontaba ha ka keentee. Dee Soomaaliduna dhaqan ba iska lahayda xagga xoolaha inta ku fiicani marka horeba waa yaray. Dee walba geelaynu qaadi jirnay, soo maaha? Dhaqankii baadiye Soomaalidii hore dee geel qaad buu ahaa. Geelana dee nin muslimaa dareersaday oo iska lahaa. Kan dambana wuxuu u eg yahay xooluun ma yihin, lacagun ma la helayaa. Wuxuu waxay doonaan ka soo baxaane, lacagun ma la helayaa. Labaduba, lacag raadinta iyo mansab raadintu, diinta qofka way fasaadiyaan buu nebigu leeyahay, sidaa labada yey ee adhiga lagu sii daayey. Yeydu way dhib badan yihin. Yeyda qaarkood xoolaha inay dhaqdhaqaaqa u diidaan oo wada laayaan mooyaane marka hore maba cunaan. Markay wada dam ka siiyaan kadib bay wax ka cunaan, halka libaaxu uu neefkuu cunayo unu qabto, inta kale aanu dan ka yeelanin. Marka maalka iyo sultadu asliyan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibta keena. Marka waxaan leenahay taxaddiga koowaad ee taajirka muslimka ah hortaagani waa siduu xalaal u miiran lahaa, siduu wax xalaala uu heli lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minhu amin alxalaali am min alxaraam. Xadiiska Bukhaari. Dadka wakhti baa ku iman doona dadku aanay u aabba yeelaynin xoolaha ma xalaal baa lagu soo helay mise xaaraan ba ay kugu soo galeen, inaan loo aabba yeelaynin. Xooluun ma yihiin uu muhiimaddu tay. Waan xoogsaday buu ku leeyahay. War haye, waxaad ka xoogsanaysaa armaanay xalaal ahayn? War waxaasi waa iska xooluun in la helo ayaa agtiisa mudan, iyadoo aynu ognayna aakhiro waxyaabaha labada su'aalood leh, wa can maali min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, labada su'aalood leh. Imaamu Nawowina raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa Majmuuca wuxuu leeyahay: baabu lwaraci fi lbayc wagayrihi waijtinaabi shubuhaat. Dabeetana wuxuu cinwaanka ugu qoray: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim, ina rabbaka labilmirsaad. Labada aayadood buu ku qortay. Xalaashuna waa caddahay siduu nebigu sheegay, xaaraantuna waa caddahay siduu nebigu sheegay. Waxyaaba u dhaxeeyo dadka intooda badane aanay garanayninna waa jiraan. Waxa aanad garanaynin qofka ka dhowrsadaa diintiisuu dhowray. Qofka ku dhaca shubahaadkaasi inta badanina wuxuu la mid yahay ninkii seeraha boqorka dacalkeeda xoolaha ku raacay. Xadiidka riwaayaddiisa Bukhaarina waxaabay leedahay: faman taraka ma ishtabaha calayhi min alithm kaana lima stabaana atrak. Ninka iskaga taga waxa uu kala garan waaya xalaashooda iyo xaaraantooda, wixii u caddaada dee xoog buu uga tegayaa buu yidhi. Waman ijtara'a, ninka ku dhiirada calaa maa yushak fiihi min alithm aw shaka an yuwaaqica mastabaan, shubahaadka iyo waxaan la garanay ninka inta goor iska xaabsadaa, waxay u dhowday kaasi xaaraantana inuu marka dambe xaabiyo.